Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteenna Bilan. Wararka maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo askari booliis ah ku riday xukun dil ah, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo been abuur ku tilmaamay khilaaf lagu baahiyey baraha bulshada oo kala dhexeeya madaxweyne Cali Guudlaawe, Beedhabo oo lagu qabanayo doorashada kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale khilaafka Mareykanka iyo Turkiga oo weji kala yeeshay. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, mar kale waa 10-ka bisha Maarso sanada 2022. Waxaad kusoo dhawaataan warkaas oo dhammaystiran, waxaana la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Cali Diiriye.
Mahadsanid Cabdinaasir Socdaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday askari lagu helay dilka askari kale oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa xukun waxa ay ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana lagu helay dilka askari kale uu u geystay. Dable xoogga dalka Maxamed Aadan Maxamed Isaaq oo lagu naaneyso Cobra ayaa xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada waxa ay ku eedeysay in uu si ku talagal ah uu u dilay laba xidigle xoogga dalka Aadan Maxamed Xasan Suufi. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeyb 27aad Maxamed Amiin ayaa sheegay in dable xoogga dalka Maxamed Aadan Maxamed Isaaq Cobra oo ka tirsan ururka 28aad guutada 10aad ee qeybta 27aad in uu si bareer ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu ku dilay taariikhda markii ay ahayd 11-ka bisha labaad sanadka 2022 laba xidigle xoogga dalka Aadan Maxamed Xasan Suufi. Waxa uu sheegay in dable xoogga dalka Maxamed Aadan Maxamed Isaaq Cobra lagu riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaastii xidigle xoogga dalka Aadan Maxamed Xasan Suufi. Dhowr jeer oo horey ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad sidan oo kale waxa ay xukun kala duwan ay ku riday askar geysatay dilal kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ayaa been abuur waxa uu ku tilmaamay khilaaf lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo lagu sheegay inuu kala dhexeeyo madaxweyne Cali Guudlaawe. Qodob-wareedkaasi waxaa la diyaar ah waryaheena Cabdinaasir Socdaal.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo ahaa in khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, oo qadka telefoonka kula hadlay VOA da laanteeda afka Soomaaliga, ayaa u sheegay in been abuur ay tahay in khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxaana uu sheegay in ay ka mideysan yihiin aragtida ah in doorashada magaalada Beledweyn ee maamulka Hirshabelle ay noqoto mid daahfuran, islamarkaana ay ku tartamaan dhammaan musharaxiinta doonaya in xilkaas ay qabtaan. Waxa uu sheegay in ay tahay in maamulka Hirshabelle aan laga been abuurin, islamarkaana ay ka mideysan yihiin aragtida ah in loo baahan yahay in doorasho xor iyo xalaal ah lagu qabto magaalada Beledweyn, maadaama ay horey madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ay ula kulmeen xubnaha musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilalka xildhibaannimo ee kuraastoodu taalo magaalada Beledweyn. Waxa uu sheegay in haddii uu khilaaf kala dhexeeyo madaxweynaha ay soo shacbixi lahayd xilli hore, islamarkaana uu yahay mid aan waxba ka jirin wararka lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin kuwo ka fog xaqiiqada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu shacabka reer Hirshabelle ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana oo ay u mideysan yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa in la qabto doorasho shacabka iyo sidoo kale beesha caalamkuba ay ku wada qancaan.
Iminka iyo magaalada Baydhabo, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in toddobaadkani ay soo gabagabeynayaan kuraasta ku harsan magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta gobolka Baay.
Qoraalkan ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in toddoba kursi ee ku harsan Koonfur Galbeed lasoo dooranayo ka hor inta aan la gaarin 15-ka bishan, oo ah waqtiga ay qabsadeen Golaha Wadatashiga Qaran inay kusoo dhammayn doonaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Arbacadii shalay eena soo dhaaftay, Baydhabo ayaa waxaa lagu doortay lix xildhibaan, iyadoo inta harsanna ay soo dhammaynayaan, iyadoo Koonfur Galbeed ay doonayso inay noqoto maamul goboleedkii ugu horeeyay ee doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya soo afmeera. Kuraasta la shaaciyay in la qabanayo doorashadooda ayaa waxaa haatan ku fadhiya Hoob 181 Maryan Macalin Isaaq iyo Hoob 204 Macalin Cali Aadan. Ugu dambeyntii, khilaafka Maraykanka iyo Turkiga oo weji kala yeeshay iyo xiisad cusub oo si weyn warbaahintu ay u hadal hayso oo ka dhexeeya labadaasi dal, xilli uu socdo dagaalka ay militariga Ruushka gudaha ugu galeen waddanka Ukraine. Warbaahinta caalamka ayaa mar kale hadalhayn doonta, diiraddana ku saaraya waxa ku dhici doona hubka difaaca hawada S-400 oo Turkiga uu ka iibsaday waddanka Ruushka. Ilaa hadda Turkiga laguma soo wareejin adeega uu sugayey, waxayna u muuqataa in Ruushka uu galay mashquul kale oo waxaasi oo dhan ka weyn. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa si hubkaasi ay u helaan horay ula ciloobay xitaa Maraykanka oo ay xulafo ku yihiin isbahaysiga NATO, kadib markii ay kasoo horjeesteen in hubka awooddaasi leh uu gacanta u galo Ankara. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Wendy Sherman ayaa 5-tii bishan Maaji wakaaladda wararka ee Turkiga u sheegtay in arrintan ku saabsan hubka S-400 ay tahay dhibaato muddo dheer soo kala dhex taalay xukuumadaha Ankara iyo Washington, haddana laga yaabo in xaalkeeda uu waddo cusub uu yeesho. Waxaa suurtagal ah in la gaaray wakhtigii ay si kale lagu raadin lahaa xalka dhibaatadan. Waxaan eegaynaa waxa la samayn karo. Wax kasta waxa ay ku xiran yihiin xaaladda jirta. Waan la kulmi doonaa saaxiibadeen, ayay tiri Mrs Sherman oo markaasi ku sugnayd waddanka Turkiga. Tallaabadan oo uu Turkiga gantaalada S-400 ugu iibsaday Ruushka ayaa horseeday in Maraykanka uu cunuqabateyn uu ku soo rogo saraakiil ka tirsan militariga waddanka Turkiga. Guud ahaan tabinteenii maanta waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodka. Waa bahdii Bilan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulante.